Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Mustafe Maxamed Yuusuf oo mar labaad soo laabtay. Waxaan joognaa xarunta dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, caasimadda. Maanta dal waxaa socda shir lagu taageerayo jabhadda ONLF, xoreynta Ogaadeniya. JWXO ha noolaataan leenahay meel kasta joogtaan. Waa wax lala yaabo weeyaan Etoobiya oo ay qabsadeen jabhadda ONLF. Ibro, waxaan joognaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, annagoo isugu jiro dhalinyar, odayaal, hooyooyin. Waxaan la isugu yimid oo la hayaa shir ku saabsan jabhadda ONLF. Waxaa maanta waa dimuqraadiyad baa ka jirta waddanka, waa shir baa ka socda. Waxay noqonaysaa wax lala yaabo maanta ONLF oo joogto Etoobiya oo shir ku haysato. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haye, magacaaga iyo adoo hawsha bilaabayo maxaad? Haye.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarta ku nool Addis Ababa.
Maasha Allah.
Waxaan ka mid ahay taageeraha JWXO.
Haye.
Waad aragtaa maanta waxaa halkan isugu yimid dad aad u fara badan oo dhalinyara.
Haye.
Iyagoo muujinaya dareenka iyo taageerada ay u hayaan Xoreynta Ogaadenia.
Waan gartay. Haye.
Waxaan leeyahay inta badan dadka deegaanka iyo Soomaalida badan waxay taageero u yihiin halganka daacadda xalaasha ee JWXO ayay taageero u yihiin.
Maasha Allah.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa ilaa Jigjiga, ilaa Goday, Feerfeer, Qalaaf, ilaa mustaxiil inaan soconno.
Maasha Allah.
Calanka saan maanta halkan ugu xidhanaa 27
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Ninkaas waa nin ka mid ah dhalinyarta ku nool magaalada Addis Ababa ee ka soo qayb galay shirka lagu hayo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Waxa weeyaan wax aan macquul ahayn oo lala yaabo, muddo fara badan oo lagu tilmaamayey ururka argagixisada, maantana ay calankoodii meesha ay maaragtay ay dustureen dalka Etoobiya. Waa wax lala yaab la weeyaan. Maasha Allah baan leenahay, aad baan ugu faraxsannahay.
Run buu ka sheegay, run, run, run.
Aad baad mahadsantahay, saaxiib. Calanka aad aragtaan, waad aragtaan, magaca idiin sheegi maayo. Saaxiibada waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsan tihiin daawashadiina aad daawanaysaan. Waxaan idin leeyahay sii share gareeya, inta aan arkin hasi aragto, inta kale maaragtay khadka maqan way arki doontaa insha Allah. Galab wanaagsan meel kastoo joogtaan. Weli shirku u socdaa, odayaasha iyo dhalinyarta iyo hooyooyinka waan u tegaynaa, waan soo maaragtay nin walba codkiisa waad maqli doontaan iyo maaragtay wuxuu ka hadlayo. Aad baan idiin soo dhaweynayaa dhalinyarta daawanaysa, waad mahadsan tihiin. Hooyooyinkii baa halkaa fadhiya iyaguna oo ka soo qayb galay shirka, aadna u faraxsan. Dhinacaana waxaa fadhiya odayaashii, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waan ku jiraa waa.
Waxaa shirkii lagu hayay maanta magaalada Addis Ababa, xarunta dalka Etoobiya. Waxaa ka soo qayb galay odayaal, dhalinyaro iyo hooyooyin. Waxaa la isugu yimid in lagaga wada hadlo arrimo fara badan oo ku saabsan nabadgelyada iyo xasiloonida ka dhacaya waddanka Etoobiya. Ma jirin intan oo dhalinyara oo ONLF taageerayso oo isugu imanayso dalka Etoobiya. Waxaa weeyaan waa wax aad loola yaabo oo Ilaahay lagu mahadiyo inaan innagoo maaragtay nabadgelya aynu isugu nimid, calankii aan xirannahay ONLF. Aad ayaan ugu faraxsanahay.
Shargareeyo magacaaga.
Mustafa Maxamed Yusuf.
Basa.
Mustafa Maxamed Maxamed.
Maxamed Soomaali miya?
Maxamed H O ka dhacday.
Okay, ani adresskaaga ii sheeg Facebook.
Haye.
Kuma shaqeeyo miya?
Sidee qof
Ani inta ima qoran markaan qadka soo galo
Mustafa Maxamed Yusuf.
Soomaali baa mise Ingiriis? Fasax hadda.
Calanka Etoobiya saa u egtaa. Kamaradaas kasoo jeedinayna. Kamaradaas kasoo jeedinayna. Bismillahi raxmaani raxiim. Waa aniga oo magacayga waxaan ku haynaa meesha shir lagu taageerayo jabhadda ONLF. Waxaa isugu yimid dhalinyar, odayaal iyo hooyooyin. Waa maalin taariikhi weeyaan oo maaragtay wax lala yaaba ah intaasoo dhalinyar ONLF maysan jirin hadda ka hor arrinkan oo kale. Waa maaragtay waxaa lagu argagixisa la dhihi jiray jabhadda ONLF, argagixisa weeyaan baa la dhihi jiray. Haye Ibrahim.